Asalaamu calaykum walaalay qaali, see tihiin? Soo dhawaada, xaaladiin iga warama. Sabaax alkheyr, sabaax anuur. Waa video cusub, maasha Allah tabaarakallah. Shaqadeena wuxuu nooga bilowday subaxnimo alisay. Shaaxan soo karsanay, shaaxaynay tarmuuska aada u yaryahay, maadaama aan shaax cabool iska dhaafay, ciyaalka bisaa loo soo kariyey. Maasha Allah tabaarakallah. Shaaxud markaan usoo kariyey, meeshan waxaan kusoo diyaarsanayaa baamiye iyo baradho iyo karoot iyo basal, yaanyo. Dalac bilaasha rabaa inaan kasoo tuuro. Dalac bilaashka baamiyada loogu maxayto lagu daraayo aadan u jeclahay, maasha Allah tabaarakallah. Yaanyadaas waxa waaye laba bacaan kasoo baxsaday, kadibna barbaroonigaasaa soo baxsaday. Waxaan rabaa afaarahan inaan dalac bilaash kasoo tuuro. Dalac bilaashkeena aan karsaneynaa, canjeera saa ugu cunno insha Allah. Canjeeraduna way noo qasan tahay maadaama shaax soo karsanay ee canjeerada noo taalo. Waxaan dhahay soo wili intay soo qameynin dalac bilaash kasoo tuuro. Kadibna waa kasaa xabadii ugu horeys. Naag meeshaana ii taagan, waxay taagan tahay iyadoo kulul ii gaarsiin, fahanteen? Ilaahay u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Canjeero iyadoo kulul layska cunooya meeshaan waxawaaye markii la dubo, markay kulushahay saliid iyo sokora u mariyaa, ilmaha way cunayaan. Inta badan waxawaaye shaah xataa kuma darsadaan, intay sambuus camal u duuduubaan ee ruugayaan. Ilaahay u daaweeyo. Anigana soo waa jeclahay ilmaha markay saas u cunayaan. Waxaanba dhahaa koley waxay jecel yihiin fiican loo sameey maho. Haddaa shaax ugu daro ma cunayaan. So anigana waxaa isleeyahay marka in maadaama ay cunooyin si ay iyaga jecel yihiin u yeel. Waxaan sameeyaa marka iyadoo tan yacni hadda aan birta kasoo qaaday, saliid iyo sokor inta u mariyaa siiyaa, saasay jecel yihiin. Kadibna waa kanaa haddan duwoogiya kusii guda jirnaa. Rootiinkeenii siduu ahaa nala socda walaalaheyga aan jeclahay. Asxaabta nagu cusubna waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Canjeerada si marba si u dubmaa, maadaama moobilkii lagu duubayo gacanta lagu haayo, wax waaye canjeera mar way qurux badan tahay, marsi waaye igu qaata, mafahanteen walaalaheyga aan jeclahay? Marka qaarkiis wax waaye anoo duwaayo oo si iga noqonaa ka gudba lama jooro waa la cunay. Ilaaha noo daaweeyo. Kadibna wax waaye ilmahaygii way baxeen, maasha Allah tabaarakallah, dugsigooday kala aadeen. Ana weli canjeer duwo usii jiraa, maadaama qeybii hore ay cuneen asoo kulul. Waxaan dhahay marka intaan hartay kadib usoo laabtaan dhahay canjeerada yah dalac bilaashkiina kuruga saa idin dheh. Maasha Allah tabaarakallah. Maalin qurux badanay noo tahay. Subaxdii markii lasoo kaco, hoosha saan ha u cabtid, canjeerada aad dubtid, guriga aan iska soo xaaxaaqdid, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana waxaan dhahoyaa marka gurigeygii waa soo xaaqay, banaankeygi waa soo xaaqay, jikadeydii waa soo xaaqay, gamarteydii yareed meeshaas ii taalaa aan ku fadhiisanaya markaan cuntada karinayo. Banaankii weynaa yaa saana usoo xaaqay intay qorax noogu soo bixin aan jaf iska soo siisay idin dheh. Markaas kadibna waxawaaye jawi subaxnimo ee qurux badan ay noo tahay. Allaahuma baarik. Anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, Ilaaha noo soo toosiyey. Kadibna hoosheenaan sii qabsanay, alaabtaya meeshaan soo dhigtay jikada, maadaama xaaqay alaabta intaan iska dhigaa banaanka, markaan dhaqan waa kala xareynaa insha Allah. Marka waxaan dhahoyaa intaysa qoraxda igu soo bixin aan howshaan kala tuuro. Gurigaan aa ujeediin yaa weyniga badan, labada banaan kala daran aan soo xaaqay. Ugu dambeyntii walaalaheyga aan jeclahay, guriga haddaan kasoo gudbo howsheeda waxaan bogay 2 sac aan dhameeyey, 2 sac iyo bar meelahaasaan dhameeyey. Saan dhul xaaqayo, alaab ku dhaqaayo, inta kamar inta kasii mar saan uga jiray, 2 sac iyo bar waa dhameeyey. Markaan dhameeyey kadib meeshaan waxaan kusoo qastay kiilo bur eh, sokor iyo saliidaan kusoo qasay. Galaamudaha anaga waxaan ku qasanaa sokor iyo saliid, mafahanteen? Sokor yar iyo saliid yaraa kusoo qasanaa. Kadibna waxawaaye alaabtiiaan soo kala xareystay, galaamudaha meela iska soo dhigay, waa usoo laaba doonaa insha Allah. Waa sameeyey intaasi galaamudaha waa sameeyey qeybtaas, qeybtaana qeyb kale waaye. Kiilaan qasay, hadan kiilo kala qasay. Soo videogan dhameysta, waa video yaroo casuumaad eh, ma fahanteen? Casuumaad iska normal ah waaye, laakiinse casuumaadkeena wuxuu ka koobnaa Galaamudi iyo waxaasaa laga soo tuuray, bariis bariis lama karinin. Meeshaana marka waxaan ku sameysan rabnaa basbaaskeena shidnay iyo waxaan kusoo miira rabaa liin. Anoo video aan duubayo amba shidniga liin ku miira iyo waxaas jikada qaaca marka shidnaa waa u adkeysan waaye. So video intaas bisaan igu soo daray. Kadibna waa kanaa hooyo macaana aan karinooso. Aniga galaamudii waa sii sameeyay. Hooyo markay imaada waxaan dhahay way badan tahay, marka waa ka cabsaday inaan kariyo, inkastoo aan kari aqaano, laakiin hooyada macaana waxaan dhahay adle isaacid kartaa wartiyay, waa ka cabsanaya dhahay amuuse iga noqon doonaa. Hooyadii kheyr Allaha siiyee, gacanteeda Ilaah u barakee, galaamudahi karisaa ku dhahay farahaasa iska cunaysaa, faraha iska goosanaya. Marka walaaleyga aan jeclahay, jikada qaac ah naagtii duubi lahayd indha xanuunay ka bixi weysay, qaaciyo iyo wuxuu iskugu soo noqnoqonaya. Marka jikada waa ka cararay, wixii lasoo dalcayay, basashii la dalcayay besaan igu soo qabtay, wixii lagu soo shubay dhan maba nilasoo wadaaginbo. Ugu dambeyn wax yar hadda waxaan fursad waxaan helay aan ku duubo. Hooyo waxay soo karisay meeshaan baradhaa ku jiro, alaabtii caraf carafta ahayd waxba ma laga soo reebin aan ku dhahay, yaanyo iyo shiishiid iyo waxaas waaye. Maraqii waxay kusoo dartay oo hilibka wuu karay meelo dab, yacni intaan galaamudaasii sameynaya hilibka waa noo sii karkaray. Kadibna wax waa hilibka markuu bislaaday dib ay kusoo, yacni gadaal ay ugu dari doontaa ka hor, laakiin waxay sameysay galaamudaha qeyb qeyb ay ugu soo dartay hooyo, maadaama galaamuda 2 kiilo ayuu ahaa, laba qeyb yacni aan ku kala sameeyey. Qeybaa qasay waa sameeyey, waa ka daneystay, dan qeyb kalaa qasay waa sameeyey, maadaama oo aada u badnaa. Soo galaamudaha hal mar ma lagu wada shubaayo, hadduu yaryahay xataa macnaha hal mar ma lagu wada shubaayo, qeyb qeybaa lagu soo wada shubay. Anigana meeshaan waxaan kusoo diyaarsanayaa ansalaatadeynii, biyihii maxay too casiirkii aan soo shiiday, cembis baan dheesa ugu soo tuuray, ansalaatadiina sii haweystay, tufaaxaasaan rabaa inaan jarjaro. Kadibna waxa waaye wixii furuud ahaya qaraa ii yaalo waa jarjaraynaa insha Allah. Kadibna waxa waaye maadaama xili qada la cuni lahaa la gaaray, waa iska haweenay, maxay to waa iska tootoosinay, maxay to wax waaye qada oo normal ah waaye. Wiilal dhashteena iga dalbadeen oo maasha Allah marti noogu ah meeshaan Baraaw ee dalxiis u imaadeen. Waxay dhaheen abaayo galaamudo noo kariyay dheheen maalin. Anigana marka maalintaa fursad u helay, maanta aan fursad u helan galaamudo ugu soo tuuray. Maasha Allah, waa wiila yaroo dhalinyaro ah anay la dhasheen, ilma abti, waxaa ilma habaryar, ilma adeer, yaa ilma eedo. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada nile Baraawe dalxiis u joogaan, soo walaalaheyga waaye, wax badanaan kala maqneen. Maasha Allah tabaarakallah. Wiilasha waxbarasho u socotay, fursad ay ku imaadaan Baraaw way waayeen, maadaamay hadda imaadeen. Soo qaraaw salaam ya meel walba ee qaraaw salaam aadayaan. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana ugu soo diyaariyay qadadoodii, sidaan quruxdana usoo sameeyay. Waxay dhaheen waxba ha isdhibin, anaga galaamudo bis aan rabnaa. Dalabaad waa sheekada, ma fahanteen? Wax la dalbay waaye, wax aniga aan kaskeyga ku sameeyay ma ahan. Waxay dhaheen anaga galaamudo bisaan rabnaa, bariis iyo baasti iyo waxaas ma rabno. Haye aan dhahay. Marka meeshaana waxaan ku dhahay galaamudo si kal iyo laab loo soo kariyey oo lagu soo maxayto. Maasha Allah, maxaan ku qiyaasaa? Waxaan ku qiyaasa ma aqaano. Bardhaan kusoo dhex kariyey, ukuntooda usoo fuuriyey, waa soo jarjaray, waa usoo saaray, casiirkooda usoo shiiday. Maasha Allah, shidna qumbihii, mooskii, maxay aheeto, qarihii, wax ka maqan malahan, ma fahanteen? Kadibna wax waaye videogan walaalahayga aan jeclahay. Soo video aada uma dheera, waxaa uga bixi doonaa insha Allah. Meeshaan waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Bye bye.